Waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala nabad nagu soo gaadhsiiyey in maanta halkan aan ku guddoonsiino gargaar naga soo gaadhay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka oo soo wakiilatay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland oo iyaduna sidii loogu talagalay ay dowladda federaalka usoo wakiilatay iyo hay-adda SODMA in ay u soo gaadhsiiyeen degmada Luuq. Iyo anoo ku hadlaya afka maamulka degmada, waxaanu si buuxda aan ugu wareejinay qalabkii loogu talagalay dadku. Teendhooyin keliya ayaa haddana soo gaadhay. Teendhooyinkaas waxaa loo baahan yahay, dadku caafimaad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, wakhti adag baa lagu jiraa, cuntay u baahan yihiin. Marka inayna ku koobnaan inuun waxa weeyaan sharaacyadan la bixiyey maanta oo weliba dadkii loogu talagalay aanu siday ahayd u gaadhsiinay, in ay mar labaad wixii gargaar ay hayaan, hadday daawo noqoto, hadday cunto noqoto iyo hadday biyaha iyo caafimaadka noqotoba, in ay ka soo gaadhsiiyaan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adda SODMA ee deeqdan soo gaarsiisay dadkii ku barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq. Marka insha Allahu tacaala waa la guddoonsiiyey, annagana waxaa weye goobjoogaan ka nahay. Dadka dee waxaa weeye wax cunana waa rabaan, intaan kuma filno. Marka insha Allahu baaq waxaan u diraynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, in dadkan ay la soo gaaraan hooy iyo cuntaba inay la soo gaaraan.
Waxaan ahay Xaawo Bilow Isaaqaa la dhahaa. Waxaan deganahay Tawakalaan deganahay. Guryahay kulli waa la iga gubay. Haddana waxaan ku seexanayna male, raashin ma haysan, waxaan haysana male. Haddana hay-addii waxa noo keentay waa ku mahadsan tahay. Ilaa haddana waxaan rabnaa dadkii noo keenan mahadaan u haynaa, kii noo soo dhiibin mahadaan u haynaa, inaa wax ka badan aadna soo fiirisaan, aadna soo ilaalisaan aan u baahannahay.
Waxaan ahaa dadkii ku gubtay nafi maal, xoolo leh, hanti leh, dadkii ku gubtay oo maxaa la yidhaahdaa masiibada dabka meesha ku galaan ahaa. Haddana maasha Allah waxaa noo keentay hay-adda Sabnaan, yaa noo keentay gargaar iyo hooy insha Allah iyo dowladda federaalka ah. Maasha Allah, annagana maadaamaan waalid aan nahay, meeshaas aan ku hoy beelnay, aan ku xoolo beelnay. Waxaan rabnaa hoyga naftigiisa wixii lagu cuni lahaa. Dad aan waxba haysanin baan nahay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, hay-adaha oo maxaa la yidhahdaa deeqda bixiyo, maamulka degmada inay oo maxaa la yidhahdaa hoyga waana la siiyey, intaan naguma filno. Dadkii waa fara badan yahay, indhoolaha ku jiro, curyaankaa ku jiro, agoontaa ku jirto. Waxaan rabnaa in oo maxaa la yidhaahdaa wixii hoygaas aan ku cuni lahayn iyo annaga oo noola saa'idiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.